عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ما بعد. أحباب في العقيدة، marataa in murugta ku haysto, weelweelka, walbahaarka, rafaadka, dhibka aad ku jirto inuu Ilaah kaa bixiy marataa? Xadiidkan cajiibka badan nabiga ka dhigayso calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja warazaqahu min xaytu laa yaxtasib." Kurbo, dhibaato, haddii weelweel iyo walbahaar, risqi la'aan hadday kugu joogto, gaajo, abaar hadday jirto, waxaad laasimtaa keliya. Rasuulka sal slam wuxuu dhahay: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja warazaqahu min xaytu laa yaxtasab." Qofkii istikfaarta laazima, "Istakfir Allah watuub ilayh, astakfir Allah watuub ilayh," haddaad laazimtid, rasuulku wuxuu ku ballan qaado, wuxuu ku dhahay dhibaato walbo, murug walbo aad ku jirto, xataa risqi yaraan, abaar hadday jirto, Ilaah wuu kaa saari doonaa. Keliya waxaad badisaa istikfaarta, "Astakfir Allah waatuub ilayh" laazim mar walba, afkaagana ku badi, walaalaha kala gaarsiisay ay ogaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.